Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa waxa uu difaacay go'aankiisii ku aadanaa in ciidamada Britain aysan ku lug lahayn weerarkii ugu horeeyey ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen gudaha waddankaasi Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay wax dadaal ah oo qoto dheer, weerarada rogaal celiska ah ee Iiraan ay geysatay ay yihiin kuwa ku qasbaya Ingiriiska inuu ku lug yeesho dagaalka. Madaxweyne Trump waxa uu muujiyey in go'aankayaga ah in aanan ku lug lahayn waxyaabaha jira ay tahay midka bilowga ah, laakiin waajibkeennu waxa uu yahay midka jira in aan difaacno danta qaranka Britain. Taasina waa waxa aan samaynayno oo aan ku garab taagannahay, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Britain oo hadlay. Si kasta ha ahaatee, hadalka ka soo yeeray dowladda Britain waxa uu ku soo aadayaa saacada kadib markii dowladda Faransiisku dhankeeda ay ku dhawaaqday in ay qaadayso tallaabooyin ka dhana dowladda Iiraan oo Maraykanka ay ku gacan siinayso howlgallada ka dhanka ah maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha Ingiriisku waxa uu hadalkiisa sii raaciyey: waxaa ku nool gobolka dad gaaraya 300,000 oo muwaadiniin British ah, kuwaasi oo degan, qoysaskoodu ay yihiin kuwo faraxsan, haddana ku jira xaalado adag oo ka dhashay weerarada ay qaaday Iiraan. Iiraan waxa ay garaacday garoomo diyaaradeed iyo huteelo ay degan yihiin muwaadiniin British ah. Waxa ay si qoto dheer u qusaysaa guryaheenna oo dhan, dadkeenna oo dhan iyo qaranka Ingiriiska, ayuu hadalkiisa sii raaciyey ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Waxa uu yidhi: xaaladuhu waa kuwo adag marka loo eego ciidankeenna qalabka sida, waxaa khatar gelinaya ficilada Iiraan. Sabtidii Iiraan waxa ay weerartay oo ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku garaacday saldhig military oo Baxrayn ku yaala oo Ingiriisku leeyahay. 300 oo askari oo British ah oo ay ku jiraan 100 da'yar ah ayaa halkaasi ku sugnaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa mar sii horeysay waxa uu sheegay inuu qadka telefoonka kula hadlay mas-uuliyiin dhowr ah oo gobolka ah, kuwaasi oo saaxiibo dhow la ah Maraykanka, waxaana hadalkiisa laga dhadhansanayey in Maraykanka uu helayo xulafo, kuwaasi oo kala qayb qaata dagaalka ay bilaabeen. Madaxweynaha Maraykankuna waxa uu sheegay in dadaaladaasi ay noqon doonaan kuwo maalinba maalinta ka dambeysa Maraykanku uu guulo kusii gaari karo. Hadalka kasoo yeeray Ingiriiska waxa uu imaanayaa saacada kadib markii dowladda Faransiisku ay ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay Maraykanka ku garab istaagto dagaalka socda. Laakiin waxaa xusid mudan in dowladaha Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalku ay qayb ka ahaayeen dowladihii Maraykanka ku taageeray howlgalladii ballaaraa iyo sidoo kale duulaamadii uu ku qaaday dalalka Afghanistan, Ciraaq, Suuriya, Yemen iyo Liibiya, kuwaasi oo Maraykanku uu dhammaantood burburiyey, haddana weli ku jira soo kabasho arrintaasi, halka dalalka qaarkoodna weli ay ku jiraan colaado sokeeye oo Maraykanku sabab u ahaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.